Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan Caaisha aynu soo marray ee ku saabsan maydhashada ay xaydka ka maydhanayso, nusakha badankooda kolley waxay qorayaan uma taqridu dama. Waxaynu soo tilmaannay siday ku fiican tahay ee nuskhooyinka musaxaxina ay qorayaan waa in taqrusu la yidhaahdo oo saad laga dhigo, ra'dana la godo, ama taqtarisu sida riwaayaadka qaarkood ku yimi. Marka taqtarisu ama taqrusu, laakiin taqridu lafteedu waa la macno, oo taqridu iyo taqrusu iyo taqtarisu saddexda eray isku macnay noqonayaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa meesha dhiigga marka hore dhiigga inay ka burburin jirtay. Marka waxaa laga fahmayaa wakhtiga xaydka ay leedahay maradii oo dhiigii leh inay iska daysan jireen, maradii oo dhiig leh inay markaa iska daysan jireen waa inay dan ka geli jireen. Markay doonayaan inay tahaaro qaataan oo dhiigga ka maydhaan, wakhtigaasay ka burburin jireen dhiigga, kadibna meeshii bay maydhi jireen, mawdicii dhiigga lahaa ayay dabeedna maydhi jireen. Wa tandaxu calaa saa'irih, inta kalena biyahay ku rushayn jirtay, inta kalena biyaha ayay ku rushayn jireen. Marka intan kale may maydhi jirin. Waxaa laga qaadanaya un mawdica dhiiggale inay maydhi jireen, intan kalena waxay uga jeedaan nowcan maa inay waxa weeyaan waswaaska ku daaficaan bay uga jeedaan. Marka inay laazim ahayn marada in la wada maydho, ee inta najaasadu gaadhay ee la og yahay in la maydhaayo ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Dhiigga xaydkuna waa nijaas weeye, marka in layska maydho weeye, waana lagu ijmaacsan yahay, axaadiistana waa laga qaadanaya inuu marka nijaaso yahay, waana biijmaaci ahlicilmi, axaadiistana waa laga fahmaya. Xadiiska 26aad, can Anas bni Malikin qaal kunna nusallii maca anabiy sala allahu aleyh wasalam. Anas wuxuu ihi waxaanu ahaan jirray qaar la tukada nebiga calayhi salaatu wasalaam, la jirkiisaanu tukan jirray. Fayadacu axadunaa, midkaayo wuxuu dhigi jiray tarafa athawbi, marada dacalkeeda wuxuu dhigi jiray min shiddati alxarri, daraanshaha kulku daran yahay daraaddeed wuxuu u dhigi jiray fii makaani sujuud, meeshuu ku sujuudaayo marada dacalkeeda ayuu dhigan jiray. Xadiiska Muslimna waa soo wariyey, Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam inay markay bacad ku tukanayaan, bacadkuna uu kulul yahay, inay marada dacalkeeda ay dhigan jireen meesha lagu sujuudaayo. Haddii marada la dhigo meesha lagu sujuudaayo, waxaa looga jeedaa si markaa kulkan iyo rarankan la ysaga celiyo ayaa looga jeedaa. Marka xaajaa keensatay, xaaje ayaa keensatay. Xadiiska daahirkiisana waxaa laga fahmayaa in waxa weeye maradaasi haddii ay la dhaqdhaqaaqayso dacalkeeda la dhigtay oo marka uu kaco ay meeshii ka qaadmayso ama ka soo dhaqaaqayso, iyo haddii aynay markaa isaga dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaynin inaynay farqi kale lahayn baa laga fahmayaa daahirka xadiiska. Saxaabadu arrinkan ay samaynayeen wakhtiga nebiga ay la tukanayaan calayhi salaatu wasalaamna wuxuu qaadanayaa dee taqriir weeye oo nebigu inuu u sugay oo aanu ku inkirin ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay xadiis marfuuc oo kale. Sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisuba sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay soo geliyeen. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu daahirka saasay u qaateen, waxaanay yidhaahdeen farqi ma kala laha maradaa dacalkeeda u dhigtay inay isaga dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqayso oo markuu kaco meesha ka qaadmayso, iyo haddaynay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaynin farqi ma kala laha, mid walba waa bannaanta. Ha yeeshee Shaafici, madhab Shaafici waxa uu isagu qabaa In waxa weeye shaygu hadduu markaa marada dacalkeeda la dhigtay ee lagu sujuudayaa, haddii waxa weeye dhaqdhaqaaqiisa ay la dhaqdhaqaaqayso inaan sujuuddaasi asaxayn. Oo dhulka waa in lagu sujuudaa ama dhulka wax yaalla waa in lagu sujuudaa. Laakiin wax markuu kaco meeshii ka qaadmaya waa inaanu ku sujuudin, waa inaanu ku sujuudin, saasay markaa yidhahdeen. Haddii markaa ay dhacdo in lagu sujuuday, waxay noqonaysaa salaaddu inay burto ayay noqonaysa. Hadduu arrinkii garanayey oo uu badrheedhay, waxay noqonaysaa salaaddu inay ka burtay yidhahdeen. Haddii kaloo arrinkaasi sahwi oo kale uga dhacayna oo isxasuustana, sujuuddaa waxay ka dhigan tahay inaanu la imanay, dib hawla yimaado sujuudda. Waxay cuskadeen marka hore maxaa waajib ka dhigoo laazim ka dhigay jabhada laga sujuudaayo, mawdican wejiga ka midka ee dhulka la dhigaayo ama dhulka waxa yaalla la dhigaayo inuu faydnaado. Ilaa waxaan la dhaqdhaqaaqaya waxaabay dhici kartaa inay tahay maro ku soo daysan wejigiisa, inta sare ku soo daysan oo meeshii jabhada qarinaysa ayaabay noqon kartaa. Maxaa marka hore laazim ka dhigay? Xubnaha laga sujuudo dee qaarkood iyagoo wax saaran yihiin ayaa markaa haddana waxa weeye laga sujuudaya oo rugaggi ka mid yihiin. Waxay yidhaahdeen jabhadu maya way ka duwan tahay. Waxaana jira xadiis sheegaaya saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u cawdeen wakhtigii kulka, shakawna ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alsalaata fi ramdaa. Lafdi kale wuxuu sheegayaa fii xarri ramdaa. Falam yushkina, yacni nagama shikaayo zuulinoo cabashadii waxaanu ka cabanaynay waxba noogama qaban. Bimacnaa waxa weeye waxay iyagu u fahmeen inaan loo idmin inay sidaa yeelaan. Xadiiskaana Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Haddaba riwaayo kalaa jirta oo markaa riwaayadan waxba badan iguma jiraane, sheegaysa shakowna ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alxara fii jibaahina wa akufina falam yushkina. Waxaan uga cabannay nabiga calayhi salaatu wasalaam kulka jabhadaha iyaga meeshaanu wejiga ka sujuudayno ayaa kulka markaa waxa weeye gaadhaya iyo kafafkayaga, baabacooyinkayaga ama cukuradayada kulka gaadhaya ayaanu uga cabannay. Yacni nagama markaa waxa weeye cabasho suulinoo cabashadaasi waxa ay nagaga ba'do nooma markaa rukhsayn. Bayhaqi wakhayruhu baa soo wariyey. Marka xadiiskaasi waxay yidhahdeen wuxuu ku tusinayaa dee haddii markaa maro wejiga laga xigsiin karo ee dhulkan kulul ay bannaan tahay, waa ka shikaayo zuulin lahaa, waxay ka cabanayaan rukhsi uga sheegi lahaa. Mar haddaan looga sheegin waxay ku tusinaysaa inaynay bannaanayn. Laakiin dee sixada xadiiskaa laysku hayaa, yani lafdiga caynkaas sheegaya culamada qaarkood waxay waa munkar oo ziyaadadaasi markaa ma sugnaa. Bacdu ahlicilmi saasay mareen, waana sida Sheekh Albani marka uu marayo ou leeyahay munkarun bihada tamaam. Calaa kulli xaal, xadiiskan laftiisa waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaya marada dacalkeeda ay dhigan jireen inay tahay cimaamadooda. Xadiiskanna waxay kaga jawaabeen qolyaha shaaficiyadu, waxaa laga yaabaa maradu inay dheerayd oo markaa dacal iyadoo dhulka yaallo halka lagu sujuudaayo marka la kaco aynay dhaqdhaqaaqayn, saasaa laga yaabaa. Tan noocaasna dee bucdi baa ku sugan, waayo maryuhu waa yaraayeen, waxaa jirta maryo yaraan baa jiri jirtay. Ta kale marada sidaa u dheer waa baciid markaa dee iyada lafteedu, waa ta kale markaa dee nooc isbaala iyo waxbaba geli kara maradan markaa sidaa u dheere marka waxa weeye dhulkii ilaa mawdicii sujuudda sidaa u taalla, haddana waxa weeye ay kacayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dacalkii kale markaysa markaa iyagoo ay iyaga saaran tahay inay la kici jireen, yacni marka iyagoo maradii markaa inay la kici jireen. Markaa dabeed waxay yidhaahdeen saasaa lagu xambaaraya inay ugu dheer tahay. Dee markaa inuu dacalna halkii sujuudda yaallo, dacalna lala kacay, labadaa dacalna ayna isla dhaqdhaqaaqayn, waa arrin baciida. Weliba waxaa soo aroortay riwaayo sheegaysa wakhtiyada qaarkood cimaamadda dacalkeeda inay dhigan jireen. Cimaamadna waa la garanayaa dee inay markaa kooban tahay. Calaa kulli xaal, marka masaa'isha noocaasoo kale la isku khilaafo, Axwadku wuxuu yahay sida ixtiyaadka badan lihi in laga taxadiro, sida marka waxa weeye culamada qaarkood ay diidayaan, oo si salaadaadu ay u noqoto midaan laysku haynin sixadeeda, aad la timaaddo siday cinda aljamiici ku ansaxayso, ixtiyaadkaa keensanaya. Waxay yidhahdeen culammadu alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, in khilaafka laga baxaa walow marjuuxba ha noqdo qowlku, haba laga miisaan bato, in khilaafka laga baxaa waa mustaxab, waa sunne, waa mid aad la jeclaystay weeye. Ixtiyaadka hal mar baa la diidaa. Halkaa mar waa goorma? Waa marka ixtiyaadku qofka ku xambaarayo sunnada inuu khilaafo. Ee haddii ixtiyaadka iyo dadaalkaasi keensanayo sunnadii inuu khilaafo, falixtiyaadu tarku dalika alixtiyaad. Marka ixtiyaadku wuxuu noqonayaa in ixtiyaadkaa laga tago, lianlaa tukhaalifa sunna, si aanad sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aanad u khilaafin. Wa bilmunaasaba waxaa dhacda dhallinyarada qaarkood markay sujuudayaan oo kale inay addimada faraha caaradooda aynay dhigin halka cad oo qiblada u jeedin. Ya haddiiba xataa ay kula raajix noqoto, kula miisaan badato, inaynay waajib ahayn ama lagama maarmaan aynay ahayn in faraha halka cad la dhigo oo qiblada loo jeediyo, ee ay sunno keliya tahay haddaad xataa ka rumaysan tahay, waa inay dee sunnada nebiga ka tegin. Waayo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu markuu sujuudaayo faraha halka cad inuu dhigi jiray oo uu markaa qiblada la qaabili jiray farihiisa addimada. Yani waxa weeye faraha caaradooda de keliya ha dhigine, waa inaad markaa xagga qiblada u jeedisaa. Sunnadii nebiga ah, ya sunnadii nebiga ayaa. Culamada shaaficiyadu waxaabay leeyihiin haddaanu halka cad dhigin faraha addimada sidaa nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam, haddaanu taas samayn salaaddiisu waa asixi maysa bay leeyihin. Marka waa in laysku dayaa in faraha addimada loo jeediyo xagga qiblada, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in lagu dadaalaa.
Masalada hore dadka imika waxaan ku arkay ku badan yani dhiganayaan marka ramdaagii ma qiyaas ma noqonaysaa hadda baqdintaasi mise waa
Gart. Kolley waxay ku dhisan tahay marka hore mas'aladu, dee marka hore laazim ma tahay mise maaha. Bacdi dee yidhi baa jira waxa weeye cudurdaar daraaddii baa ay u dhigan jireene, haddaan cudurdaar jirin waa in la dhigaa jabhada lafteeda la dhigaa. Tanna waxay ku xambaareen cudri bay ku xambaareen, laakiin dee agsarku cudurdaarba ka dhigi maayaane waxay leeyihiin siday isaga bannaantay, oo marka la yidhahdo laazim ma aha taa kalay noqonaysa. Laakiin calaa kulli xaal kolley dee haddii marka waxa weeye laga baqaayo bahalkaas yacni karoonaha oo mawdica inuu markaa ku sugan yahay oo kale, nooc cudriya waa noqon kartaa, nooc cudriya oo kale waa noqon kartaa. Laakiin waxa weeye marka hore laazim ma tahay mise ma ahaba marka waxaan yani laysku hayaa, laakiin sida axwadka ah waa in lala yimaadaa kolley mar kastaba oo lagu dadaalaa inta suuragalka. Xadiiska 27aad, can Anasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa nukhaamatan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, xaako. Yani marka qofku waxa weeyaan marka uu ama qufaco waxaan dalqadiisa ka soo go'aya ee adaga ishaysta, yani marka xaakadaasu arkay. Fi lqiblati, xagga qiblada masjidka ayuu ku arkay, bimacnaa waxa weeyaan gidaarkaoo kale, gidaarka xagga qiblada xigta ayuu ku arkay xaaka lagu tufay oo saaran, yani oo ku qallashay. Fa xakkahaa, nebigu waa xoqay, biyadihi gacantiisuu ku xoqay. Wa ru'ya minhu, waxaa laga arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, minhu xaggiisa waxaa laga arkay wejigiisa karaahiyatuhu lidaalika, necbaysiga uu sidaa necbaystayna wejigiisa laga arkay. Wa shiddatuhu iyo adayga arrinkaasi uu ku adkaa calayhi, nebiga korkiisa uu ku adkaana waa laga arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad buu u karaahiyeystay. Marka in qiblada, marka in gidaarka masjidka lagu tufo xaako ma aha, waa in laiska jiraa.
Haddii ay dhacdo marka waxa in lagu tufana waa in markaa laga xoqaa, haddii qoyantayna laga bi'iyaa, yacni saas la sameeya. Wa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina axadakum idaa qaama, midkiin hadduu kaco, yusallii xaaluu tukanayo uu kaco istaago, fa innamaa yunaajii rabbah, wuxuu la faqayaa ama la koodayaa rabbigii buu la faqayaa ama la koodayaa. Aw rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, ama wuxuu yidhi rabbuhu rabbigiibaa baynahu wa bayna alqibla, isagiyo qiblada u dhaxeeya, bimacnaa isaga soo qaabilaya. Falaa yabsuqanna fii qiblatih, yaanu ku tufin oo ku tufin oo ku tufin fii qiblatihi, xagga qibladiisa yaanu ku tufin, xaakada ama candhuufta yaanu ku tufin. Busaaqa weliba waxaa loo isticmaalaa candhuufada, marka haddii candhuufadii la diidayna xaakaduna waa cala sabiili awlaa in la diidaayo. Falaa yabsuqanna yaanu ku tufin candhuufta, xaakaduna waa uga sii awlaysan tahay inaan lagu tufayne, fii qiblatihi qibladiisa yaanu ku tufin candhuufta iyo xaakadii waxa lamidkaaba. Walaakin can yasaarihi, ha yeeshe wuxuu ku tufayaa xaggiisa bidix ayuu ka tufayaa, aw taxta qadamayh, ama labadiisa addin hoostoodu ku tufayaa. Waa markii masjidku uu ahaa ciidda uu ahaa aanu goglanayna. Masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma sibidhsanayn oo ciid buu ahaa, cariishna waa ahaa. Mar labaadkana wuxuu ahaa midaan goglanayn, marka ciiddii oo sideedaa lagu tukanayey. Marka xaaladdaa waxa bannaanayd intuu markaa xaggiisa bidix isu yara markaa dhigo addinkiisa bidix halka agteeda aynu ku tufo, deedna ciidda ku rogo. Ila marka hore masjidku waa ciidi, oo uu ciidda ku rogaa u bannaanay. Laakiin maadaama masjidkii hadda ciidda aanu ahayn ee uu yahay markaa ama sibidh ama marmar amaba mid markaa roogyaallo goglan uu yahay ama cawi ay taallo, xaalka caynkaasa laguma tufi karo. Waayo dee kama suuragal ahaa wixii ciidda ka suuragalka ahaa. Ciiddu way qarinaysay, dabeedna marka waxa weeyaan korkii markaa dadkii ma dhibayn, waxna ma soo gaadhayn, kadibna markaa sidii bay ku qallalaysay. Laakiin maadaama marka waxa masjidkii ama marmar uu yahay ama uu sibidh yahay ama markaa gogoli ay taallo, dee dadkii bay dhibaataynaysa. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen markaas qawlan waaxidan laguma tufayo addimada hoostooda ama markaa xagga bidix markaa lagama tufayo. Saas yadaabay marka ahlucilmigu yidhahdeen. Hadday dhacdo haddaba markaa dadka qaarkood inay ku tufaan, waa in marka waxa weeye laga masaxaa. Hadday waxa weeye markaa qallashayna waa in laga xoqaa. Yacni marka xaako oo kale ay tahay oo ay qallashay, candhuuftu kolley markaa dee wax ku hadhi maayaan hadday qallasho. Marka waxa weye calaa kulli xaal waxay noqonaysaa in markaa xaaladdaa yacni waxa weeyaan laga baabi'iyo hadday markaa xaako oo kaleeto qallasho, haddii kalena laga masaxo ay qoyan tahay. Wahaakada. Xadiis baa ku soo arooray albusaaqu fi lmasjidi khatii'a wa kafaaratuha dafnuha. Candhuufta lagu tufaa masjidka gudihiisa, waxaa loo jeedaa ciiddii, waa dembi. Kafaara gudna waxa u ah in la aaso oo ciiddaa lagu qariyo baa kafaara gud u ah. Calaa kulli xaal, laakiin markaa hadday mar tahay ciid aynay ahayn, waxay noqonaysaa kafaaradeedu in laga masaxo laga baabi'iyo ayay markaa noqonaysa. Haddii waxa weeye dee markaa laga maydhana waaba ka sii fiican tahay, waa ziyaado dee sii fiican wey, waa ziyaada xasana. Uma akhada tarafa ridaa'ihi, kadib wuxuu markaa qaaday, wuxuu qabtay darafa ridaa'ihi, go'iisa dacalkiisii buu qabtay, oo fa bazaqa fiihi, waa ku tufay. Wa radda bacdahu calaa bacdin, qaarkiina qaarka kale ku celiyey. Yacni isagiibuu isku masaxay si waxa weeye markaa raadkeedu aanu u baaqi noqon. Marka muxuu samaynayaa? Maradiisa dacalkeeda intuu ku tufto ayuu dabeedna markaa iyadii isku celinayaa oo uu saas ka dhigaya, isku baabi'inaya, maradiibuu isku baabi'inayaa. Wa qaala wuxuu yidhi aw yafcalu haakada, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ama sidaasoo kaluu samaynaya, ama sidaasoo kaluu samaynaya. Hadduu sito waxa weeyaan ama mandiil ama marka waxa weeyaan yani ama sooftiga marka waxawan yani marka hadduu sito ama maro yaroo kaleoo masara hadduu sito, kuwaasuu marka waxaa ku tufayaa, dabeedna markaa jeebku gashanaya si aanu dadkiina ugu dhibin, masjidkana aanu markaa ugu dhibaatayn.
Masjidkana aanu markaa ugu dhibaatayn. Marka taana sidaas yadaa ayuu samaynaya. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal nadaafadda masjidka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya qiblada in la ixtiraamo, xagga qiblada aan candhuf loo tufin ama xaaka aan loo tufin. Dadka qaar waxay sameeyaan inay daaqadda ka tufaan xagga qiblada u jeedda ay halkaa ka tufaan. Waxaa ku jira marka waxa weeye shay aan fiicnayn. Waa midda koowaade, waxaa dhici karta inay dib uga soo noqoto oo dabeed markaa daaqadda lafteeda ay qabsato ama halka ka sokaysa ku dhacdo. Waa midda labaadee, qibladii inaanu ixtiraamin baa ka imanaysa. Qibladana in la xurmeeyo weeyo, xataa bannaan haddaad joogto xagga qiblada waxbaa hu tufin, xagga qiblada waxbaa hu tufin. Xadiis baa soo arooray sheegaya qofka qiblada xaggeeda wax u tufa aakhire wuxuu yimaadaa wax alle wuxuu qiblada xaggeeda u tufay iyadoo wejiga loo saaray ayaa aakhire la keenaa. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen farqi ma kala lahoo, marnaba qiblada xaggeeda waxba loo tufi maayo. Alimaamu Nawawi waxay odhanayaan hadduu salaad ku jiro iyo hadduu ka baxsan yahay iyo hadduu masjid joogo iyo hadduu ka baxsan yahay, marnaba xagga qiblada loo tufi maayo. Yani wuxuu ka dhigay cala alcumuum, ya marnaba ixtiraam qiblada la ixtiraamayo daraaddeed qiblada xaggeeda waa inaan u tufin, waa inuu gees kale markaa u tufaa. Taasna waa inuu saa isaga ilaaliya. Ta kale xagga midig waa iska ilaaliya. Bannaanka xataa haddaad joogto midigtaada ha u tufin. Xadiis baa diidaya oo wuxuu tilmaamayaa malaggii xasanaadka qorayey baa xaggan jooga, saas aawadeed ha u tufin xagga midig. Haddaba xaggii bidix waa laynoo oggolaadaye, miyaan malaggii dembiga qorayeyba xagga aanu ku sugnayn? Waxay culammadu yidhaahdeen inuu isagu markaa ka baydhayo, maadaama qofkii markaa waxa kolleyba u baahan yahay jaa u tufo oo aanay isaga markaa waxaan yani xaggiisa aynay dhibaynin ee uu ka baydhayo ayaa lagu xambaarayaa bay markaa yidhahdeen. Marka taana sidaas yadaa weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya shayga munkarka in la zuuliyo, faxakkaha biyadih, waa min baabi isaalati lmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, isaalatulmunkarkii weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya tawaaduca nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu gacantiisa ku suuliyey ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal shay kale hadduu markaa ku suuliyo ama mindilka iyo wax la midka oo kale ku suuliyo ama softiga yani uu ku suuliyo, waxa weeye wixii ku masaxo ku baabi'iyo, waxa weeye waa fiican tahay. Hadday laakiin dhacdo gacantiisa inuu markaa ruuxu isticmaalo ku suuliyo, waa inuu ixtiyaatan caafimaad ahaan kollay gacanta markaysa marka waxaan hadhow inuu maydho oo wax markaa muziil ah, wax yacni markaa jeermiskii wixii ka baabi'inaya waa inuu markaa waxa ku maydho ayay markaa noqonaysaa. Yani taasna saas yada ah weeye. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina axadakum ida qaama yusallii fainama yunaaji rabbahu aw rabbuhu baynahu wa bayna alqibla falaa yabsuqanna fii qiblati. Waynu ka hadalnay inaan xagga qiblada loo tufin xaakada ama candhuufta inaan loo tufin. Laakiin mas'aladan ku saabsan aw rabbuhu baynahu wa bayna alqibla ayaa laga yaabaa ishkaal inay samayso. Waxaana soo aroortay adilo badan oo sheegaysa ilahay inuu korreeyo, adilo sheegaysa inuu carshiga ka korreeyo, iyo adilo si caama u sheegaysa inuu ilaahay korreeyo. Istawa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa, iyo adilo culuwiga iyo korraynta ilaahay sheegaysa, sabbix isma rabbika alaclaa alcaliyu alcadiim, iyo adilo sheegaysa fi asamaa, aamintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alarda am amintum man fi asamaa'i an yursila calaykum xaasiba. Labada aayadood iyo axaadiis sixaaxa oo nabiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay oo fi samaa tilmaamaysa, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa. Adiladaa iyo adilo badan oo kaloo la mid ah culammada ahlusunnati waljamaca waxay ka qaataan ilaahay inuu koreeyo ayay ka qaataan. Waana mas'alo culammadu ay ku sheegaan fii kutub alictiqaad, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga mid walbana ay ku tusinayaan. Ijmaac ahlusunna isku waafaqsan yahayna ay jirto oo culamo badan ay soo naqliso, a'immadii ahlusunnana ay sheegi jireen. Haddaba waxaa jirta xadiiskan ama riwaayada kale soo aroortay ee sheegaysa fa ina allaha qibala wajhih, ayaa muta'akhiriinta qaarkood waxay u deliishadeen inay ka hor imanayso mas'aladaas ictiqaadiga ah oo korraynta Ilaahay ku saabsan inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo. Waxaana bacdigood ay yidhaahdeen haddii kan la awilo xadiiskan, adilada kale in la awilana waa suuroobi kartaa. Bacdu shuraax macnaha noocaasoo kale ayay tilmaameen, laakiin calaa kulli xaal macnahaasi sax ma aha, waayo mawduuca aynu sheegaynaa dee adilo badan baa laga daliishanayaa, maaha daliil iyo laba iyo saddex toona, waa adila mutawaatira oo fara badan oo axaadiis mutawaatira laga daliishanaayo, aayaat qur'aaniya laga daliishanaayo. Marka waa mas'ala muxkama. Marka ay dhacayso in wax la awilo, hal daliiloo dee qaacidada khilaafay oo adiladii kale khilaafsan tahay, daliilkaasina dee aanu sariix ahayn, adilada kalena ay sida kale martay, daliilka tashaabuhu ku sugan yahay waa dhacdaa in muxkamka loo celiyo. Laakiin muxkamaadka iyo mutashaabihaadka marka hore kee badan? Dee muxkamaadka badan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aankii markuu Ilaahay inoo sheegay inuu muxkam iyo mutashaabih labada mid walba leeyahay, ummulkitaab waxaa lagu sheegay inay muxkamaadka yihiin binasi alaaya. Marka mutashaabihii waa kooban yihiin, nusuustii muxkamka ahayd ee badnayd baa markaa loo celinaya, ayaa markaa loo celinaya. Marka adilada muxkamkiina waxay sheegaysaa korraynta Ilaahay, waana sida culamadii ahlu sunnuhu marka ay tilmaameen. Mas'alada culamada ahlu sunnuhu isku khilaafeenna ma aha, waa mas'ala ijmaac ka ah bayna ahli sunnati waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku waafaqsan yihiin, ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen ruuxa markaa sida aan ictiqaadin waa gaaloobaya. Waa alimaam Ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma saaxibu saxiix, waxau odhanayaa ruuxa markaa waxa weeye aan ictiqaadin Ilaahay inuu korreeyo oo carshiga uu ka korreeyo aan ictiqaadin, yustataab, waa la toobad weydiinaya, toobaddaa loo qabanaya. Hadduu toobad keeno waa la daynayaa, hadduu toobad keeni waayo arrinkaa ka noqon waayona waa la dilayaa. Yacni saasuu odhanayaa alimaam Ibnu Khuzayma, waxaanu ka mid ahaa min culamaai salaf. Yacni haalibka cumrigiisu wuxuu ahaa qarnigii saddexaad, wuxuu dhintay 300 iyo wax yar markii hijrigu ay ahayd ayuu dhintay. Hadalkiisa uu sidaa odhanayana waa hadal ka sugan, waxaana ka soo warinaya alxaakim, Abu Cabdillahi alxaakim baa ka soo warinaya fii kitaabihi Macrifatu Culuumi alxadiis ayuu ku soo warinaya. Xaakimna wuxuu dhintay 405tii ayuu dhintay. Marka waa mas'alo dee a'immadii saas u sheegaysa weeye. Cidda ictiqaadka ku sheegtayna dee waa fara badan tahay, a'immo fara badan baa markaa sheegay. Ismana diidayso inuu Ilaahay korreeyo, inuu wax walba og yahay. Imaam Maalik waatuu yidhi yani Allahu fi asamaa wa cilmuhu fii kulli makaan. Ilaahay wuxuu ku sugan yahay xagga sare, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay oo meel walba waa ku tacalluqaya, wax walba Ilahay waa og yahay, wax walba waa og yahay. Fi samaa marka la leeyahayna culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa ay cala asamaa, oo fiidu waa bimacnaa cala, waana luqada carbeed mid ugu soo aroorto yani aad iyo aad ugu timaadda fii in loo jeedo bimacnaa cala. Siiruu fi lardi looma jeedo arlada dhex xula oo gudaheeda gala loogama jeedo, waxaa looga jeedaa dee korkeeda socdaa loo jeeda. Wala usallibannakum fii juduuci nakhl, jiridda markaa timirta inuu gudagelinayo ugama jeedo, ay calaa juduuci nakhli baa macnuhu u dhacaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Xadiiskaa wuxuu ku yimi fii laba goor bay ku timi, labadaba waa bimacnaa cala. U naxariista man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan, yarxamkum waxaa idiin naxariisan doona haddaad sidaa yeeshaan, man fi asamaa ay man cala asamaa. Macnuu saas Ayuu u dhacaya, macnuu saasuu dhacay. Aayaddana waa saas leeg. Markaa saas aawadeed muraadka looga jeedaa waa man cala asamaa baa loo jeeda. Haddii samada lagu fasiro in laga tilmaamaayo tii makhsuuska ahayd ee gaar ka ahayd ee markaa toddobada ahayd ee dhisnayd, haddii looga jeedo in fiidu bimacnaa calaa noqonaysa wey, yacni saas weeye. Haddii la yidhahdo samaada waxaa loo jeedaa alculuw, korraynta uu laga tilmaamaayo, fiida sideedaa loo daynaya. Oo culuwi haddii looga jeedo keli ah ee samadii makhsuuska ahayd aan looga jeedin, waxaa markaa lagu xambaarayaa in fiida baabkeeda loo daayo, waayo xagga inaga korraysaa inta makhluuqaadka soo gashan iyo inta ka baxsanba waa soo gelayaan. Yacni dee ilaahayna makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahy, baa'inu min khalqi, waatay culamada Ahlusunna waljamaca ay odhan jireen, ay saasiyadaa odhan jireen. Istawa cala alcarshina culamadu waxay ku fasireen sida a'immadii salafka laga soo wariyey ee taabiciinta laga soo wariyey, sida Mujaahid iyo Abulcaaliya, calaa iyo irtafac, in saa looga jeedo. Marka khulaasadu waxay tahay korraynta uu Ilaahay korreeyo adilada sheegaysaa waa badan tahay. Qolyaha markaa mas'aladan khilaafsani waxay yidhaahdaan culuwiga ma wada diidanin, waxaanu diidannahay daatada Ilaahay baa korraysa oo carshiga ka korraysa, taasaanu diidannahay bay yidhahdeen. Adiladaa soo aroorisay inay korraynta sheegaysana waa adilo xaqoo sax ah oo xaq ah weeye. Ha yeeshee waxaa lagu xambaarayaa laba shay: inuu xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan u korreeyo Ilaahay, iyo inuu xagga awood ahaan u korreeyo. Wa culuwu qahrin wa culuwu qadrin wa sharaf, yacni saasay leeyihin. Taa waxaa laga jawaabayaa culuwiga min jamiici alwujuuh in Ilaahay loo sugo, oo la yidhaha si walba Ilaahay waa u korreeyaa, qahran wa qadran wa daatan, lahu alculuwu min jamiici alwujuuh. Ilahay waxaa u sugnaaday culuwi wejiyada dhammaanteed waa uga sugnaaday. Sibuu u korreeyaa, sibaan u korrayn la odhan maayo, si walba Ilaahay waa u korreeya baa la odhanaya. In markaa la kala gaar yeelo la yidhaahdo nooc baa lagu xambaaraya, noocna lagu xambaari maayo, daliil ma leh, laa daliila. Ta kale haddii tan la diido maxaa lagu beddelanaya? Waxay qaarkood ku beddesheen sida muctasiladoo kale inay yidhahdaan in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilaahay daatadiisa meel walba joogtay yidhahdeen. Dee warkaasina waa baatil. Ilaahay meel walba waa joogaa macnaheedu waxay noqonaysaa meel walba waa ku jiraa, xataa suuliyadii, xataa najaasooyinkii, xataa waxa weeye yani inaan meelna laga nasihin baa ka dhalanaysa. Caloolaha dadka iyo waxa weeye caloolaha bahallada iyo waxa weeye markaa meelaha cawradooda meel walba inuu xushan yahay ayay markaa noqonaysaa. Hadalkaasi siduu ku tusinayo waana baatil. Ilahayna fawaaxishtii iyo xumaantii lagama nasihin haddii saa la yidhahdo. Ilahay waa ka nasahan yahay inuu suuliyada joogo, waa ka nasahan yahay inuu kudaafadaha joogo, Ilahay waa ka dheer yahay inuu qurun ku dhex jiro. Ya meeshay kaadidu ka soo baxaysa iyo meeshay ku dhacaysaba in Ilaahay ku sugan yahay, Rabbi waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay, xaasha wakalla. Saas aawadeed bay culamada Ahlusunna waljamaca ay yidhaahdeen, ruuxay yidhahdeen in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, milladda waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Ya marka qaar saasay ku beddesheen, butlaankeeduna waa cadyahay. Ama nusuusta maciyada sheegaysa waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay cilmigiisu meel walba ku sugan yahay, oo cilmigiisu meel walba ku tacalluqo, oo wax kasta oo dhacaya Ilaahay inuu og yahay, wax kastoo jirana arkaayo, wax kastoo coda maqlaayo, wax kastoo mawjuudana uu marka waxa weeye arkayo, shay walbana uu og yahay. Marka waxa weeye macahum bicilmih ama macakum bicilmih, yani waatay culammadu markaa yidhaahdeen, ijmaacna waa lagu soo naqliyey. Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirkiisa wuxuu ku sheegaya fii tafsiiri aayat almujaadila, ijmaacuu ku soo naqlinaya. Wuxuu odhanayaa waxay xikaayoodeen Hayru waaxid min ahli ilcilm inay maciyadan tahay bilcilm bay ijmac ku xikaayoodeen. Ijmaac culamadu dhammaan isku waafaqsan yihiin. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay adilada sharcigaa buu ka mid yahay, min adila sharciya. Keligii maaha, culamo badanoo kalea soo naqliyey oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay, Abu Cumar Atalamanki ka mid yahay, Taqiyaddiin Ibnu Taymiya ka mid yahay, culamo kale ay ka mid yihiin. Dhammaan waxay ku soo wada rareen ijmaac Ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin maciyadan inay tahay bicilmihi, inuu Ilaahay cilmigiisa kula macyahi oo ku og yahay, ee bidaatiha inay ahayn ayaa sidaa ijmaaca loogu soo raray. Marka saasaan daliiltaana ugu jirin. Qaar kale waxay ku beddesheen mid ka sii daran, in Allaha bidaatihi fi kulli makaan, mid ka sii daran bay ku beddesheen. Maxay yidhahdeen? Laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamka kumana jiro kamana baxsana, lamana xidhiidhsana kamana go'na. Waxa ay sheegayaanna daliil ma leh, laa daliila calayh, la min kitaab illah walaa min sunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kitaabka Ilahay qur'aankaa daliil loogama hayo, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam daliil loogama hayo, aahaartii saxaabadana wax asaroo sidaa ku sugan lama hayo. Waa qowl marka bidco ah ee khilaafsanna nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii a'immatu salaf inta mid walba khilaafsan. Xadiiskan haddaynu u nimaadno, waxaa laga tilmaamayaa Rabbi baa soo qaabilaya looga jeedaa. Fa ina Allaha qibala wajhi, yacni Ilaahay baa soo qaabilaya oo la markaa waxawan faqaaya baa muraadka looga jeedaa. Ta marka loogama tilmaamaayo daatada Ilaahay baa ku sugan baynahu wa bayna alqibla, muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa munaajaadka iyo faqa uu Ilaahay la faqaayo ayaa markaa waxaa looga jeedaa. Marka macna ahaan sida laga tilmaamayaa saas yada ah weeyi, wallahu aclam. Can Caaishata, xadiiska 28aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yuxibu atayamuna ma istataaca fii sha'nihi kullih. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, yuxibu mid jecel, altayamuna midigaysiga mid jecel buu ahaan jiray. Yacni midigta ashyaada inuu kaga bilaabo ama midigta u isticmaalo wixii wanaagsan, ma istataaca intuu kari karo, ay muddata istitaacati, muddaduu awoodi karo inuu midigaysigu jeclaa. Fii sha'nihi kulli, umuurihiisoo dhan ama xaalkiisoo dhan wuxuu jeclaa midigaysiga. Fii tuhuurihi, fii sha'nihi ka bedel, fii tuhuurihi tahaaro qaadashadiisa uu tahaaro qaadanayo ama maydhanaayo ama janaabo ka maydhanaayo ama wax la mid ah, ama marka waxa weeye u weysaysanayo, midigaysigu jeclaa, ama uu gegabaysanayo. Wa tarajulihi, iyo feedhashadiisa uu feedhanayo, midigaysigu jeclaa inuu midigta kaga bilaabo xagga midig. Wa tanaculihi, iyo kabagashigiisa uu kabaha gashanayo, wuxuu jeclaa midigaysiga oo midigta kaga bilaabo ayuu jeclaa. Xadiiskan Bukhaari lama gaar noqon, Muslimna waa la soo wariyey. Macna ahaanna xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam midigta aad u jeclaa inuu ashyaada kaga bilaabo, kaga bilaabi jirayna intuu kari karaa la yidhi. Labada gacmood midna waxaa loo isticmaalaa wixii ama najaase la yska suulinayo ama wax la mid ah, haddii marka waxa weeye la isdijoonaayo ama wax xun la yska bi'inaayo, bidixdii baa loo isticmaalaya, bidixdii ayaa loo isticmaalaya. Laakiin wixii wanaag ah ama sharaf ah waxaa lagu bilaabi jiray midigtii. Marka fii sha'nihi kullihina waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam, waxaase loo jeedaa khusuusoo macno gaaraa loo jeedaa. Waa fii sha'nihi kullihi oo markaa ah min baabi sharaf, wax min baabi takriim ah. Yacni marka waxa weeye wamaa kaana min adan waa ka hadhaysaa, sida xadiis kaleba tilmaamaayo, wixii marka waxa weeye markaa dhib ah ama najaase la yska suulinaya ama wax la mid ah, inuu bidixda nebigu calayhi asalaatu wasalaam u isticmaali jiray, inuu bidixda u isticmaali jiray. Saas aawoodee gacanqaadkii hadday tahay waxa weeye musaafaxadii, hadday tahay indhakuulashadii la indhakuulanayey, hadday tahay maryaha in la gashanayey, hadday tahay kabaha in la gashanaayo, yacni waxa weeye hadday tahay tahaarada, Yacni mid walba waxaa laga bilaabaya xagga midig, midigta ayaa laga bilaabaya. Umuuraha la sheegayna waa tusaale, waa tusaale weeye, waa tusaale ayuu markaa noqonaya. Tahaaradana waxaa soo gelaya tahaaradii laga tahaaro qaadanayey alxadas alakbar iyo alxadas alasghar, labada mid walba. Haddii janaabo laga tahaaro qaadanayo, xadasulakbar haddii laga tahaaro qaadanayo, iyo xadasul asghar oo weysaysigii ama gegabaysigii ah, labada nocba waa soo gelaya. Feedhashada markuu feedhanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga midig buu horraan feedhi jiray. Markuu kabaha gashanayo addinka midig buu horraan gelin jiray. Bixintuna waa saas si leego, waa sidaa lidkeeda. Oo marka marada la yska bixinaayo xagga bidix baa la horraan bixinaya. Kabaha marka la bixinaayo xagga bidix baa la horraan bixinaya. Ya yacni saas weeye. Masjidka marka la soo gelaayo addinka midig baa lasoo horraan gelinayaa sida sunnadu tahay. Marka laga baxayana addinka bidix baa laga horraan saaraya, baa laga horraan saaraya. Suuliga marka la gelaayo addinka bidix baa la horraangelinayaa. Marka laga soo baxayana addinka bidix, marka laga soo baxayana addinka midig baa laga soo horraan saaraya. Wahaakada. Marka uu ruuxu siinsanayo waa inuu gacanta bidix ku siinsadaa oo gacanta midig aanu ku siinsan. Yani wahaakada. Marka fii sha'nihi kullihi wa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waxaa loo jeedaa wixii baabu takriim ah baa laga tilmaamaya. Ashyaadan dambe la sheegay fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihina waxay noqonaysaa waa badelu khaasin min caam ama badelu bacdin min kullin, sida laga cabiro. Yani waxa weeye badelu bacdin min kullin, shay markaa wax ka mida baa laga bedelayaa kulligii laga beddelaya. Loogama jeedo intan inay ku gaar tahay. In loo fahmo lais yidhaahdo fii sha'nihi kullihida la sheegayaaba waa fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi, waa ghalat. Saa in loo qaato maaha. Wax kastoo baabu takriim ah midigtaa lagu horraan bilaabaya. Saas aawoodee gacmaha marka la maydhayo weysadii gacanta midig baa la horraan maydhaya. Addimada marka la maydhayo addinka midig ayaa la horraan maydhaya, wahaakada. Yacni saas weeye. Masaladan waxay haleeshiyeen culamada qaarkood ruuxu markuu tasbiixsanayo oo dikriga uu tirinaayo farihiisa ku tirinaayo inuu markaa gacanta midig markaa ku tiriyo, iyadoo xadiis gaara ay leedahay. Haddana xadiiskan caamkaana culamada qaarkood baa gudageliyeen maadaama min baabi takriim ay tahay. Kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi, sida xadiiskii Abi Daawuud ku sheegaayo. Xadiis kaloo tilmaamaya waa jiraa wacqudna bilanaamil. Marka waxaa qaydaya xadiiskaa kale ee markaa tilmaamaya midigta tilmaamaya ayaa markaa qaydaya. Bacdu ahlicilmi oo u qaatay waa jiraan itlaaqa xadiiskaas qaatay oo yidhi yani waxa weye labada mid walba waa markaa ku guntaya ama waa ku tirinaya tasbiixdii labada markaa gacmoodba farahooda. Laakiin sida yani waxa weeye sawaabkii insha allah waa in markaa gacanta midig uu ku tirinaayo, maadaama daliil gaara ay leedahay oo daliilka gaarka in la raaco ay tahay, yacni baabu takriimna ay tahayoo cumuumkana ay iska soo gelayso. Waa yahay. Tuhuurihi waxaa kale jira tuhuur iyo tahuur, ta'da marka la kordhigo iyo marka la gudo. Sida saxiixii waxay tahay tahuur marka la yidhaahdo facuul waa waxa lagu tahaaro qaato. Tuhuurna waa tadahurka la tahaaro qaadanayo, waa tahaaro qaadadka la tahaaro qaadanayo. Maaddada waxyaalo kaloo ku soo aroorayna noocaasoo kale weeye, sida waduu waa waxa lagu weyse qaadanaayo, biyihii laftoodii bay ku dhacaysa. Wuduu'una waa weysaysiga, attawadu oo weysaysiga ah, weysadii la isticmaalayo oo la maydhayo xubnihii, wahaakada. Xadiiska 29aad, can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu qaala kana anabiyu sala allahu aleyh wasalam ida qadima min safarin bada'a bilmasjidi fasallaa fiih. Kacbi bnu Malik waxau yidhi radia allahu canhu ardaah, nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam ida qadima min safar, hadduu ka yimaado safar uu ka yimaado, sadcaal uu ka yimaado ama socdaal uu ka yimaado. Dadka qaarba mid bay u yaqaaniin, qaar yidhahda socdaal iyo qaar yidhahda sadcaal, waa iska laba lahjo.
Safar hadduu ka yimaado bada'a bilmasjid, wuxuu ku bilaabi jiray masjidka ayuu ku bilaabi jiray. Fa sallaa fiih, waa ku tukan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, masjidka gudihiisuu ku tukan jiray. Oo laba ragcadood ayuu markaa ku tukan jiray oo masjidka uu ku yara sugnaan jiray. Ama hadday salaadi joogtana dee salaaddu ku tukan jiray. Marka caadadiisa ayaa saa ahayd baa laga tilmaamaya. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadada ugu dadaali jiray, oo marka uu safar ka soo galo intaanu beytkiisa ama gurigiisa aanu booqan ka hor ayuu beytka Ilaahay oo masjidka ah booqan jiray, salaadna waa ku tukan jiray. Waxyaalaha kale ku jira waxaa ka mid ah khabarkii imaatinkiisa in la maqlo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan reerihiisa ayna ku noqon kediso imaatinka uu yimi, si waxa weeye faja'a aynay ugu noqon arrin kedise ah, ay u diyaargaroobaan, guriga u hagaajiyaan iyo wax la mida. Xikmadaasina waxyaalaha ku jira ay ka mid tahay. Xadiiska 30, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: almalaa'ikatu tusallii cala axadikum maa daama fii musallaah. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: malaa'igtu tusallii cala axadikum, midkiin bay u ducaynaysaa, ay leedahay allahuma akfir lahu allahuma arxamhu. Wainoo fasiri doonaa oo dib buu ka keenaya. Maadaama fii musallaah, ay muddata dawaamihi fii musallaa, muddada uu ku sugan yahay meeshuu ku tukaday iyo mawdica uu ku tukaday inta uu ku sugan yahay malaa'igtu waa u ducaynaysaa. Meesha uu ku tukado alladii sallaa fiih, oo gudihiisa ku tukaday, intuu halkaa ku sugan yahay malaa'igtu waa u ducaynaysa. Maa lam yuxdith, inta aanu weyse jabin malaa'igtu waa u ducaynaysa. Ama weji labaad, maa lam yuxdith, intaanu wax soo darrisiin malaa'igtu waa u ducaynaysa. Ama bidco ah ama dembi ah ama dhib uu cid dhibaya ah intaanu soo darrisiin. Badanka culamadu waxay u fasireen maa lam yuxdis in looga jeedo weyse jabkii in looga jeedo, tahaaradu inay ka jabto, sida xadis alasghar inuu yimaado, xadis alakbar hadduu yimaadona de waa cala sabiil awlaa bih, ila meesha yani waxa weeye kii yaraa haddii uu baajinayo ka weyne inuu baajinayo waa cala sabiil awlaa. Taquulu waxay odhanaysaa malaa'igtu: allaahuma akfir lahu, ilaah u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso. Waa u ducaynaysa. Xadiiskan Bukhaari lama gaar noqon, Muslimna waa la soo wariyey oo Muslimna waa la soo wariyey. Wuxuuna xadiisku tilmaamayaa malaa'igtu dadka mu'miniinta ixsaankay u samaynaysa iyo wanaaggay u samaynayso, oo inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan, u ducaynayaan ayaa xadiisku sheegaya. Qur'aankana waa laynoogu sheegay wayastakfiruuna liman fi lard, waxay dembidhaaf Ilaahay uga baryayaan cidda arlada ku sugan. Xadiis kalaa khaas yeelaya oo ku gaar yeelaya liladiina aamanuu, inay Ilahay dembidhaaf uga baryayaan kuwii rumeeyey ee mu'miniinta. Marka iyagoo si caama marka hore Ilaahay dembidhaaf uga barya oo u duceeya ayaa haddana waxaa laynoo sheegaya marka salaadda ay tukadaan faralka mu'miniintu, mawdica ay ku tukadeen ee masjidka kaga tukadeen intuu mawdica ku sugan yahay malaa'igtu waa u ducaynaysa. Maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih, mawdica uu ku tukaday intuu ku sugan yahay malaa'igtii waa u ducaynaysa. Hadduu mawdica ka kaco, ducadii khaaska ahayd ee tan uu ku helayey waa waayaya. Wakada yacni ciddii ama cudurdaar lahayd ama dumar ahayd hadday guryahooda ku tukadaanna mawdica ay ku tukadeen inta ay ku sugan yihiin iyaguna ducada waa helayaan. Qofkii waxa weeye macduur ahaana waa saas le, isaguna mawdic kale ku tukaday. Marka maadaama fii musallaahu, masjidka hadduu ku tukaday ka warran oo mawdicii ka kaco mawdic kale fadhiisto, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen masjidkao dhami waa soo gelaya. Marka Laakiin jumhuurku waxay yidhahdeen may, mawdica laftiisa waa inaanu ka kicin, bartaa waa inuu fadhiyaa. Ee hadduu mawdic kale uga guuro, jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa waayayaa ducadan khaaska ah, waayo maadaama fii musallaahu waxay daahir ku tahay mawdica laftiise masjidkoo dhammi inuu soo wada gelaayo oo meeshuu ka fadhiistaaba meeshii kale tahay, ya hadduu kaco meeshaa kale tago inuu soo gelayo daahir kuma aha. Saas aawadeed sida saxani waa inuu mawdica laftiisa fadhiyo, mawdicana waa inuu dikri iyo cibaado uu ku mashquulsan yahay. Ee hadduu sheeko iska galo amaba ka sii tallaabo oo amaba xan iyo dee dembi uu sii tallaabo, xaaladda noocaasa ducadii waa waayaya. Shaki ma laha hadduu marka waxa weeye mawdica ha fadhiye, hadduu xan iyo dembi galo inaanu markaa ducadii ku helayn, waayo xaalkii wanaagsanaayo ku sugnaa wuu ka baxay, wuxuu ka baxay marka wuxuu u baxay ila almacsiya, dembi buu u baxay. Markaa saas aawadeed waxay noqonaysaa inuu taana waayayo. Waa arrinka culamada qaarkood ay ugu xambaareen maa lam yuxdis inayna ku gaar ahayn weyse jabka, oo ay yidhaahdeen wuxuu soo darrisiiyo ee sharciga khilaafsan waxay noqonaysaa inuu ku waayayo. Sida hadduu bidca oo kale marka waxa weeye dadka qaarkood baa dhici karta bidca inay ku wardiyaan, shay bidca ah oo sunnada markaa khilaafsan inay markaa la yimaadaan bidac. Mawdici waaba ku sugan yahay, laakiin wuxuu ku hadlayaa ama samaynayaa la imanaya waxyaalo bidca ah, ama waxa weeye dembiyuu la yimi sida xanta iyo waxyaalaha la midka ah. Marka waxay noqonaysaa xaaladda calaa kulli xaal inuu ku waayayay noqonaysa. Xadiiska waxaa soo aroortay riwaayo sheegaysa maa lam yansarif aw yuxdis, inta aanu meeshaa ka laabanin, aanu ka kicin, ama waxa weeye aanu wax soo darrisiinin, yacni saa sheegaysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiska waxaa loo diiday waa maxay? Waxay yidhahdeen neefi hadday ka timaaddo dee malaa'igtii baa dhibsanaysa, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Xadiis waxaa ku soo aroortay malaa'igtu waxay dhibsataa waxa bini aadamku dhibsado. Marka raa'ixada, marka urta ay neeftu leedahay, haddii weysadu ruuxa ka jabto neeftaa ka soo baxaysa urtay leedahay bay malaa'igtu dhibsanaysa. Marka bacdiba haddaba waxay dooneen inay yidhahdaan lafdigu caam ha noqdee, waxaa lagu gaar yeelayaa weyse jabku inuu ku dhacay taa neefta ku saabsan, waayo ashyaada kale lama mid aha bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal in cumuumka lagu tago ayaa fiican oo la yidhahdo wax kastoo weysadu ku jabtaa waa isku mid, xukunkana daliil kale gaar yeelaya mar haddaan lahayn waxba laga reebi maayo. Ducaday ugu ducaynaysa waxa weeye allahuma akfir lahu allahuma arxamhu. Waa fursa qaaliya inuu qofku ka faa'iidaysto intuu kari karo oo mawdica markaa uu ku tukaday uu kusii baaqi noqdo ku wardiyo, aanu markiiba cala tuul u kicin. Waayo ducada malaa'igta inay u badataa waa fiican tahay, hadday ducada malaa'igtu u badatana waxaa loo rajaynayaa in loo aqbalo. Xadiiska 31, can Abi Hurayrata qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ixdaa salaatay alcashiy. Abu Hurayra waxa uu yidhi waxaana tujiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, sallaa bina waxaana tujiyey annaga rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadood ee gelinka dambe la tukado mid ka mid a ayuuna tujiyey. Yacni duhur ama casar ayuu labada mid ahaanna tujiyey. Gelinka dambe duhur iyo casar baa dhaca. Qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi oo taabici ahi oo Abu Hurayre ka warinayaa, samaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra waa magacaabay buu yidhi salaadda duhur inay ahayd ama casar ahayd, tay labada ahayd wuu noo magacaabay. Walaakin nasiitu ana, ha yeeshe anaa ilaawey buu yidhi. Ma duhur buu yidhi Abu Hurayra mise casar buu yidhi, ma kala garanaya buuhi, anaan kala garanayn buu yidhi. Qaala fasallaa bina rakcatayn, wuxuu nabiguna tujiyey buu yidhi Abu Hurayra laba ragcadood buuna tujiyey. Salaadduna waxay ahayd salaad faralah oo ama duhura ama casara. Marka waa sahwiyo, nebiga sahwi baa ku dhacay, uu mooday salaaddii inuu dhammaystiray.
Dabeedna markuu ataxiyaadsaday ataxiyaadkii dhexe ayuu isagoo u qaba inuu salaaddii dhammeeyuu salaamad naqsaday oo salaaddii ka baxay. Uma sallama, intaa dabeed waa salaamad naqsaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Faqaama waa kacay ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjid. Wuxuu u kacay qori intii ka ahaatay la gudbay fi lmasjidi, masjidka gudihiisa la gudbay. Yacni masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka koobnaa cariish buu ahaa, daar ma ahayn, cariish daroora ayuu ahaa. Marka dee hareerahana waxaa ku dhisan sarab iyo qoryo. Sarabkii haddaba waxaa la isugu qabanayaa, dee qoryaha sidaa loo gudbayaayo markaa u aragteen sida sarabka loo sameeyo. Marka dee qaar baa marka waxa weeye waxna waa taagan yihiin oo dhulkaa loo taagay, waxna waa la gudbay. Marka qori la gudbay oo sidaa loo gudbay oo kuwii dhexda lagaga qabanayey ah, yacni marka waxa weyaan sarabkan taxan iyo lagu qabanayey oo sidaa loo gudbay aan isagu taagnayn, ayuu xaggiisa u kacay. Fataka'a calayhi, waa ku dangiigsaday, waa ku tiirsaday oo bimacnaa gacantiisoo kale u saaray, saasoo kale u saaray. Kaannahu khadbaan, nebigana aad mooddo yacni inuu cadhaysan yahay, xaaluu shabbahaayo sidii wax cadhaysan uu shabbahayo, yacni farxaddii wejigiisa ka muuqan jirtay iyo dhoolla caddaynta aynay ka muuqanayn. Wa wadaca yadahu alyumna cala alyusra, waxaanu dhigay gacantiisa midigna wuxuu dhigay cala alyusra, gacantiisa bidix buu saaray. Wa shabbaka bayna asaabicihi, yacni farihii buu isgeliyey, yacni saasoo kale gacantii midig iyo gacantii bidix intuu saa isu saaray, xagga suxulkana ay saaran tahay qorigii gudbanaa, ayuu markaa gacanta midig dul saaray gacanta bidix, farahana waa isgeliyey. Wa wadaca khaddahu alaymana, waxaanuu dhigay dhabankiisa midig calaa dahri kafihi alyusra, yacni cukurkiisa bidix ayuu dul saaray. Yani waxa weeye kaf waxaa la yidhaahdaa gacanta intaa hore jalaqsatayda ka horraysa ayaa la yidhaahdaa, yacni kaf la yidhahdaa. Dadka af Soomaaliga yaqaana waxay yidhahdaan cukur baa la yidhahdaa. Kafaynku waa labada cukur ama labada gacmood intaa jalaqsatayda ka horraysa. Marka wadaca wuxuu dhigay khaddahu dhabankiisa alaymana midigeeya calaa dahri kafihi alyusraa, gacantiisa bidix xagga baabacada mooye xagga kale ee dusha ah ayuu markaa dul saaray dhabankiisa midig. Markii hore wuxuu inoo sheegay gacanta midig inay sarraysay oo gacanta bidix la dul saaray, farahana la isgeliyey. Kadibna dhabankii waxa la dhigay dhabankii midig gacanta markaa midig korkeeda lama dhigine, gacanta bidix korkeedaa la dhigay. Markaa sida kalea loo duway. Markaasaa dhabankii wuxuu saaray gacantiisa bidix, bimacnaa cukurka gacantiisa bidix korkiisa ayuu saaray. Gacantiisa bidix intaa jalaqsateeda ka horraysa dusheeda ayuu dul saaray. Marka midigtii markii hore korraysuu hoosaysiiyey ou sida kale u beddelay. Wa kharajat asaracaanu min abwaabi almasjid, dadkii degdegayey waa baxeen oo waxay ka baxeen albaabada masjidka. Waxaa jira dad markaa dee degdeg isaga baxa, yacni markaa dadkii degdegayey ama dad dana leh ha ahaadaan iyo wax la mide, si degdegay u baxeen. Assarcaan iyo assurcaan iyo assarcaan mid walbaa loo dabdiyey. Waxaa loo jeedin calaa kulli xaal dadka degdegaya degdega u baxaya. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay bay yidhahdeen, ama qusirat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey. Waxay u qaateen dee zamanu tashriic bay joogeenoo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dee sharciga wixii mas'ale cusubba lagu soo dejinayay, in salaaddu siday ahayd wax laga beddelay ayay u qaateen. Nebigaa sahwiyey isma laha. Waxay is yidhaahdeen sidii salaaddu ahayd baa wax laga beddelo, sidan baa laga dhigay, waa la soo gaabiyey sharcan. Fa qaaluu waxay qasurat isalaatu, salaaddii baa gaabatay, ama haddii loo dabdiyo qusirat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey. Waxay u jeedaan sharcan in sidaa loo gaabiyey. Wa fi lqawmi Abu Bakrin wa Cumar, raggana waxaa ku sugnaa nebiga la tukanaya calayhi asalaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Fahaaba an yukallimaah, waxay ka haybadaysteen Oo ka xishoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la hadlaan. Waxba may weydiin, lamanay hadlin. Dadkoo dhanna salaaddii waa ka baxeen. Wa fi lqawmi, ragga waxaa ku jiray rajulun, nin baa ku jiray, ninkaasoo fii yadayhi tuul, labadiisa gacmood ay dheerar ku sugnaa. Waa gacmo dheeraa, yacni gacmihiisu nimay dhaadheer yihiin baa ku jiray. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray ninkaa Dulyadayn, ninkii waxa weeye gacmaha u saaxiibka ahaa, waxaa loo jeedaa gacma dheere, yacni saasaa la odhan jiray, saasaa lagu naanaysi jiray. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi, ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Alkhirbaaq baa la odhan jiray. Alkhirbaaq ayaa magaciisa la odhan jiray, laakiin naanaystiisaa Dulyadayn la odhan jiray. Dulyadayn waxay inooga dhigan tahay halkaynu ka nidhaahno kale gacma dheere. Waa nin laba gacmood u saaxiiba, shakhsi walibana laba gacmood waa u saaxiib yahay asaalatan, iduun dee cilladii u go'do gacanta mooyaane. Marka dee macno ka dheeraada laba gacmood buu leeyahay in loo jeedo baad fahmi, oo laga tilmaamayo gacmihiisa ayaa ka duwan gacmaha dadka kaleoo waa gacmo dhaadheer yahay. Qaala wuxuu idhi ninkaasi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, am qasurat isalaatu, mise salaaddii baa gaabatay? Salaaddii baa sharcan u gaabatoo sharci ahaan la yidhi sidaa u gaabiya oo laba ka dhiga afartii ragcadood, mise waad ilowday? Labada waa iyama. Aqusirat isalaatu haddii la yidhahdana miyaa la gaabiyey salaaddii ay noqonaysa. Am qusirat isalaatu haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa mise salaadda waa la gaabiyey, sharci ahaan baa loo gaabiyey. Ma isu tegaysa macnuhu. Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lam ansa, waxba ma ilaawin. Waxaa loo jeedaa sidaan anigu u qabo waxaan ilaawey ma jiro. Walam tuqsar, lamana gaabin. Macnuhu wuxuu u dhacayaa fii dannii wa ictiqaadii, salaaddii mana ilaawin lamana gaabin sidaan anigu u qabo. Addulyadayn waa u jawaabo, wuxu uhi bala, ilaaba ilaa labada mid baa dhacay, ama waxa weye waad ilowday ama salaadda waa la gaabiyey. Bala ma idin qoraya? Marka riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan Dulyadayn inuu hadalkii ku soo noqday oo uu yidhi bala, yacni labada mid ahaan baa dhacay oo ilaaba ilaa ama waad ilowday, yacni ilowshiya haddaba jira haddaanad salaadda inaad gaabiso aanaad uga jeedin. Fa qaala nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku ma sida Dulyadayn sheegayaba oo in salaaddii aanan dhammaystirin oo afartii ragcadood wada tukan sidaa uu sheegayo ninkaa Dulyadayn la yidhaahdaa miya? Fa qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa. Fataqaddama, nebigu waa hormaray, fa sallaa, waa tukaday, maa taraka, qadarkuu ka tegey ayuu tukaday. Salaaddii dib uguma soo celin iyadoo dhammaystiran, kulligeed kuma wada noqon. Laba ragcadood buu tukaday soo maaha, labaa ka maqan. Labadii kale ka maqnaa ayuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam oo takbiirtay oo halkii ka sii waday. Uma sallama, markuu labadii ragcadood dhammaystiray ayuu salaamad naqsaday. Uma kabbara, dabeedna haddana waa takbiirsaday, allahu akbar buu yidhi. Wa sajada, waa sujuuday, waa sujuudu sahwigii, misla sujuudihi, sujuuddiisii sujuud la miduu sujuuday, sujuuddiisuu salaadda dhexdeeda ku sujuuday mid la miduu sujuuday, aw atwala, ama mid ka dheer ayuu sujuuday, labada mid ahaan. Uma rafaca, dabeedna saruu u qaaday ra'sahu, madaxiisa, wa kabbara, waa takbiirto, allahu akbar buu yidhi. Uma kabbara, dabeedna waa takbiirtay, wa sajada, waa sujuuday, misla sujuudihi, sujuuddiisii sujuud la mida ayuu sujuuday, aw atwala, ama sujuud ka dheer ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, intaa dabadeed madaxiisuu sare u qaaday, wa kabbara, waa takbiirtay. Labadii sujuudood waa dhammeeyey sujuudu sahwiga ahaa. Fa rubbamaa sa'aluuh, raawiga ka warinaya Abu Hurayra oo Ibnu Siriin ah ayaa su'aashu markaa u dhacaysa. Fa rubbamaa sa'aluuhu, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen Ibnu Siriin, inay weydiiyeen oo ku yidhahdeen uma sallama, dabeedna waa salaamad naqsaday miyaa? Hamsatulistifhaamkii baa la xadfay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa Ibnu Siriin, nubi'tu, waxaa layga warramo lay sheegay, anna Cimraana bna Xusaynin, in Cimraanoo ina Xusayn ahi, qaala uu yidhi uma sallama, intaa dabeed waa salaamad naqsaday. Yacni qadarkan dambe Maxamed Ibnu Siiriin kama maqal ama ma xasuusnayn inuu ka maqlay Abu Hurayra uma sallama. Intaa hore ayuu xasuusnaa inuu ka maqlay.
Markii dadkii su'aaleen oo ku yidhaahdeen markii dambe waa salaamad naqsaday miyaa markuu labadii sujuudood la yimi ee sujuudu sahwiga ahaa, wuxuu yidhi waxaa lay sheegay in Cimraan ibnu Xusayn oo xadiiskan isaguna soo wariyey inuu yidhi nebigu markii dambena waa salaamad naqsaday. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim labadu waa soo wariyeen. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam in markaa uu sahwiyi karo oo inuu sahwiyaa ay bannaanayd, waxna inuu ilaawi karo. Ilowshiya waa ka suuragal ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana tuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inamaa ana bashar ansaa kama tansawn. Anigu waxaan ahayoo qura aadami, malak ma ihi, wax kalena ma ihi, bashar baan ahay, bini aadam baan ahay. Ansaa kama tansawn, waxbaan ilaawaa sidaa wax u ilowdaan si la mida ayaan u ilaawaa. Fa idaa nasiitu fadakkiruunii, markaan ilaawo i xasuusiya. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax ilaawo. Ama xadiiska la soo wariyey sheegaya innii laa ansaa ama falastu ansaa walaakin unassaa liasunna, anigu wax ma ilaawee, laakiin waxa wax lay ilowsiiyaa si aan u sharciyeeyo ayaa wax lay ilowsiiyaa, ee xaqiiqatan waxba ma ilaawo. Xadiiskaasi waxa weeye waa daciifun laa asla lahu, waa daciif weliba dacfigiisu daran yahay oo culammadu ay yidhaahdeen asal male. Waxaanu ka mid yahay min albalaagaati alarbac. Yacani waxaa jira kitaabka Muwata'a Imaam Maalik afar xadiis oo ay yidhaahdeen afartaa xadiis mooyaane axaadiista kale oo dhan asal baa loo helay. Afartaa xadiis waxa la yidhaha balaagaatu Maalik baa la yidhahdaayo, wax sanada uma sheegin Maalikna, afartii buu ka mid yahay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskani asal male ama dacfigiisu waa daran yahay, saas iyadaa bay yidhahdeen. Maca dalik waxaanuu ka hor imanayaa axaadiista saxiixana waa ka hor imanaya. Marka waxaa laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waa ilaawaa, noloshiisana dhowr goor ayuu ku dhacay sahwigu oo uu nebigu wax ilaaway oo salaadda gudaheediiba ilowshiya kaga dhacay. Waxaa kaloo xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo ka mida, hadduu qofku sahwiyo oo uu salaaddii ka baxo isagoo u qabo salaaddii inuu dhammaystiray, uuna markaa xasuusto ama loo sheego inuu salaaddii wax ka tegay amaba isagu xasuusto, wakhtigiina aanu dheeraan, inuu dhammaystirayo wixii ka dhinnaa uu la imanayo, sujuudu sahwina raacinayo. Waxay ka mid tahay masaa'isha laga qaadanayo xadiiska. Waxaa kaloo ka mida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday nebiga u ixtiraami jireen, waayo nebigu kumay qaylin, saxaabada badankoodiina lamay hadlin. Yacni markaa Dulyadayn keliya su'aasha weydiiyey, isaguna calaa sabiili su'aal buu u weydiiyey. Marka siday nebiga u ixtiraami jireen baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda haddii laga baxo oo sahwi uu jiray, hadalka uu ruuxu hadlo oo uu isleeyahay salaaddii waa ku dhammayd, inay macna sahwi la mid tahay, salaaddiina aynay waxba ka yeelin hadduu isleeyahay waa ku dhammayd. Bacdu ahlicilmi waxay ka daliishadeen, jamaahiirta culammadu ma qabaane, maslaxada salaadda wax ku saabsan iyo danta salaadda in loo hadli karo, waayo su'aalaa dhacay iyo jawaabo. Dulyadayn wuxuu yidhi anasiita am qasurat isalaatu, lam ansa walam tuqsar ayuu ku jawaabay. Haa, labada kolley mid ahaan baa jira buuyi isagu Dulyadaynna. Akamaa yaquulu Dulyadayn buu haddana dadkii weydiiyey. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah shakhsi keliya inaanu ictimaadayno cuskanaynin oo siduu isagu u qabay aanu waxba kaga beddelayn. Masalan waxaad u qabtay salaaddii inaad dhammaystirtay, shakhsi qura ayaa kugu yidhi waxaasaa maqan, keligii lama cuskanayo. Waayo haddaanu isagu xasuusan waxu inay ka maqan yihiin, wax ugama beddelayo xaaladda shakhsigaa qura.
Laakiin hadduu xasuusto dee xasuustiisay ku dhisantay. Haddii laakiin jamac meeshii ay sidaa yidhaahdaan, walow isagu yaanu xasuusanbe, wuu cuskanaya, waa ictimaadaya. Marka maslaxada salaadda in loo hadli karo Awsaaci ayaa qaba. Jamaahiiru ahlicilmi waa diidan yihiin, limaslaxati salaa looma hadli kara bay yidhahdeen. Oo xadiisku masalada waa ku sugan yahaye, maxay jumhuurku uga leexdeen? Jawaabtu waxay tahay jumhuurka culammadu waxay uga leexdeen, waxay leeyihiin hadalka marka la hadlayey waa ka duwan tahay hadalka iminka la hadlayo. Nebigu wuxuu ku hadlayey inuu salaaddii u qabay inay u dhan tahay, saas aawadeed buu u hadlay. Dadkuna maxay u hadleen? Dadkuna waxay u hadleen inay markaa u qabeen zamanu tashriic in la joogo ay dhici karto salaaddii wax laga beddelay. Marka sidaasaa Dulyadaynna uu hadlay. Haddaba markii waxa weeyaan yani nebigu yihi lam ansa walam tuqsar, kadib dadka markuu weydiiyey, dadku maxay ku jawaabeen? Maxay u jawaabeen xaaladdaas? Ila markan garte inaan tashriic ahaan waxba laga beddelin. Yacni markaa lafteeda culamada qaarkood waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aasha uu su'aalay dee waa ka duwan tahay su'aasha cid kale su'aasha. Calaa kulli xaal masalada niqaash baa ku sugan badan, laakiin waxaad ogaataa uuna markaa bacdi culamada ka mida, Awsaaci, culamo aan badnayn Awsaaci ka mid yahay ba waxay ku tageen limaslaxati asalaa in loo hadli karo, salaaddiina aynay burinayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sahwiga marka la sahwiyo oo salaaddii laga baxo dabadeed haddii la xasuusto intay dhowdahay in salaadda halkii laga sii qaadaayo, laakiin aan markaa salaad cusub aan la soo bilaabayn. Sahwiga marka uu dhacana in markaa sujuudu sahwi lala imanayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.